Oo hadda maanigii baad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Walaala, dee meelaan ku tiirsanaa waay.
Marka waxaan kula ekaaday geed miya? Marka waddankiisa ka cusubtay waa iska saasun, moogtahay.
Waxa waa lagugu tiirsanaya.
Macal waa lagugu tiirsanaya.
Maalintii sideedaad, maasha Allah. Qurux iyo barwaaqo iyo badhaadho.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta maalinta sideedaad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sidii ducadii aynu horeba u sheegnay, waxaan horta halkan uga ducaynayaa oo aan si kal iyo laab Bishaaro ugu ducaynayaa adeerkay Axmed oo xanuun dee qadarta Ilaahay lagama hadli karo, Laakiin adeerkay waxaan leeyahay wax badan noo qabtay oo
Qadarta Ilaahay, absolutely. Absolutely. Isagiyo maama Foosiyaba.
Hooyaday Foosiya, xaajigada adeerkaya oo family ka isir ka isir intaan leekayn noloshayadaba qabay oo amar naga helay, laakiin insha Allah caafimaad doono.
Maasha
Ilaahay caafimaad sareena adeerkay ha siiyo.
Insha Allah, Rabbi caafimaad Sareeca.
Inta xanuunsanayso dhan Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Dhammaan inta bugto waan u ducaynaynaa sidoo kalena hooyo Foosiya iyo saygeeda waxaan leeyahay Rabbi insha Allah ha idinka kor qaado.
Insha Allah, bismillahi kariim.
Ilaahayna subxaana watacaala ee xanuunka iyo caafimaadkaba dee Ilaahay baa haya. Marka xanuunku wuu soo boodaa, caafimaadka hor qaliil qaliil buu yimaadaa.
Aad, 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 aad.
Rabbi waxaan ka baryaynaa subax kastaba jawi qurux badan Kuwii kusoo toosi lahaa arki lahaa insha Allah.
Yaa Rabbi.
Idinkuna dhammaantiin aad aamiinta faatixada noo martaan ayaan rajaynaya.
Intana daawanaysa, inta nagu xidhan. Cabdiyare ayaan isagana leenahay, fanaankeenii Cabdiyare isagana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad Sareecana ha siiyo.
Fanaankeenii qaaliga ahaa. Ilaahay caafimaad walaalkay ha ku siiyo.
Ha, wuu hadlay, wuu fiican yahay, alxamdulilah.
Absolutely.
Intii ka qayb qaadatayna waxaan leenahay iyagana halkan aan uga mahad celinaa.
Khayr. Runtii Waxa weeyaan garab istaag ballaaran bay sameeyeen fanaaniintu, record bay xidheen iyaga iyo inta asxaabta laah iyo saxaafadda annagoo ah oo maxaan dhahdaye runtii ku bogaadinaynay kulana jirnay arrinka abwaaniinta.
Jazakallah khayr. Looma kala hadhin. Abwaaniinta, Muusishinada, kulli intii ka qayb qaadatay waxaan leenahay.
Marka Cabdiyare qaran buu ahaaye, Rabbi subxaana watacaala ha caafiyo ayaan leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta Xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo.
Xanuunsanaysaba. Ilaahay waxaan kana iyagana aan maxay ahayd toy Ilaahayga raxmaanka inuu ka dulqaado u baryaynaa masiibadii qaran ee ku habsatay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Iyagana habeen madow baa daad soo rogmaday, fatahaadaa dhacay, waa la socotay oo inagii dee inta badan. Iyagana waxaanu halkan Ilaahay gu raxmaan intii ugu ducaynaa, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhibaataysana
Ilaahay ha ka kor qaado, inta gurmadka ku howlan Rabbi ha u fududeeyo. Waa bil Ramadaane, cid kasta insha Allah in la iscafiyo, la isu duceeyo, ina meantime laga qayb qaato wixii taakulayn iyo caawimo ah ayaan maxaan dhahday Ilaahay aan ka baryanaa.
Insha Allah, bismillaahi kariim.
Adiguna Ramadaantii iyo horta karoone maxaad ka haysaa? Horta hadda ku odhan maayo dee xaaladaha aad bay u fara badnaayeen, waxay kaaga daran.
Laa Tamtamka iga ilaalinaysa, tamtamka inaan bartaa igu daran.
Maya, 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 laguma dulqaadan karo arrintaada, looma dulqaadan karo.
Tamtam baa la yidhahdaa iyo saasaa maxaa la yidhahdaa loo gelgelinaya. Mar allaale markay baxdo oo meelahaas ay doonto baan u dhaqaaqay: hebel intee joogtaa, hebel intee jirtaa, hebel xaafaddaa degan tahay, hays baan deganay, heeb haansilow baan deganay, balaayo wada low iyo low iyo lii iyo i iyo a bay wada deganay. Waxaas un baan xafida maalin dhow un baan yaa magaalada intay maqan tahay dee baa iga baxaysa. Markaas waxay tiri maya, maya. Waxaa iigu daran markay tiri dadka waa la isqaadanayaa. Markaasaan iya way igu qabatay. Ka hor markii aad tiri yaa lagu xadin.
Text message dheer baan qoraye, waxaan idhi adiga wrong time at the wrong place baa jirta, miyaad waalatay?
Yaa lagu xaday.
Waa lagu xadayaa.
Oo walbaana inta leeg baa la xadayaa.
Markaasay baqday tidhi oo waa masaasay ummaddu xanuunsanaysaa. Ma la miir qaba baan ku idhi, rogmad iyo raasaabaad baan uga sheekeeyey.
Wejiga Ilaahay waxaan soo xasuustay, mataqaanaa, waxaan soo xasuustay, ii sheeg magaaladii, waxaan soo xasuustay Congo.
Congo.
Congaaba soo xasuustay, masho waaba naag rabtaba inaana albaabka istaagin.
Ha, waxaan is idhi hadday maxaan dhahda ayay aanay biqin, adugu mar waa cabsiiyaa, marba waxbaan u sheegaa, marba waxbaan ugu waxaan dhahda ayay kula hadlaa, waxaan is idhahdaa
Ha bixin, ha dhaqaaqin. Ka war aniga markaan baybigii yaraa, maxaan la yidhahdaa, ii sheeg, aan aniga baybiga maqsita waa laydin xadayaa, waa laydin rogmanayaa, adduunyadaa rogmanaysa, Iglanay ma waalatay, aan hareeraha iskaga yaa show waaba naag, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Asxaabta waxaan leenahay mar kale Rabadaan wanaagsan.
Oo dee waxaa islahaa meel yaanay qabanin dee iminka waxyaabaha qaar badanina waxay ii shaqeeyeen.
Ha ku joogto. Anigu horta Bishaare waxaan rabaa inaan wallaahi bilaahi tallaahi mahad celin ballaadhan. Horta idhigayso, waxa la yidhi mahad celinta qofkii aan mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo, ma fahanti?
Sax.
Haddii aanad waxaan ku yidhi maalintii aad maqanin Hargeysa, maalin baan kasoo wada baxnay. Horta Hargeysa maalintii tripkii hore watan hal day baynu soo wada baxnay.
Kasoo baxnay, Horta waa dadkii masaadan isugu nimaadno.
Ha, okay.
Dal kasta waxaan kuri Kenya ma tidhi, Hargeysa ma tidhi, Ingiriiska ma tidhi, Uganda ma tidhi, horta waxaan kuri Dubay ma tidhi.
Ha, isku maalin Ilaahay amarkii. Uganda ma tidhi, Ayaana igu soo kaa ballamiyay horta.
Horta maxaad ii daba socotaa?
Mise anaa la soo ballamiya? Hargeysa maxaa la habeen baan diyaarad baan kasoo wada raacnay halka markay tib inaan
Waa subaxaad iga baxsatad istiri waa la xulayaa.
Waa tira wixii aad maxay tahay aan kuli maya maya.
Askarun bay la hadashay, qol baa la yaro geliyay.
Waaba baxay, waa soo noqonaya.
Dalkayga waa jecelahay oo de runta waxba igumay samaynaynin, su-aalun baa la yaro weydiinayay.
Maya, waxa lagu lahaa maxay ahayd, waxa lagu lahaa mataqaanaa, ka jooji, maxaa la yidhahdaa, horumarka ka shaqeeya.
England. Horumarka waana ka shaqaynaya inkaba nasteexayn dowladeyda ahun bay wax walba iga yihiin. Marka wanu
Ka war markii askartu ku oh Bishaaro.
Salaamu calaykum, soo leexo. Markii airportka Hargeysa laygu yidhi England dabaday meeday bay tidhi orodkay carartay.
Allah Allah saas intaan u eegay.
Saas adiga tegi leedahay.
Laa ilaa waaba kaa tegay, ma tegis baa ku hadhay.
Waxa dhacday waxyaabaha
Horta gabadha markay magaalada soo gashay airportkaan soo wada galnay oo saasaan isku daba soconay, askar inama askar ahoo security guard, oh Bishaaro, asalaamu calaykum, Allah Bishaaro baantay, Bishaaro imaad naga daysay ciyaarta. Halkaa markay sheekadii maraysayba anigu saasaan u eegay, dhag isha hoosaan kasii eegay. Waa gooyey.
Waxay waa taa qol lala galay.
Orodkay. Qol maahee, anigu waxaa la England, wuu England maxay heetay soo soco, waxaan idhi intii la baan gooyeyba. Waxbaa soo ilaabaan kun waxaas haddeed maqashid markii Bishaara maxay tahay Aad iska joog.
La xidhay. Waxaan ku yidhi hadda hala sii daaya xataa may tidhaahdeen wax isla waa lagu raacinayaa.
Markaan ogaaday in lasii daayay oo sheekadii dee inamadii oolba waxba looma lahayn.
Ay, waa dalkeenii de, maasha Allah.
Baan ku naya Bishaar, haa maya, waan soo galay, waan soo galay, oolba luuq baan ku jira, luuqii baan kasoo booday, maxaa hirgelinta ay geliyey? Markaa waxaan rabay inaan kuu sheego haddii aanad halkan maalintii wadigii igu yidhi anigu dib baan Hargeysa ugu noqday, ayaantii kadib waa anigii noqday. Hadda Hargeysa markaan imanaya aan imi, wadigii igu yidhi waan soo baxaya intaan diyaaradaha la joojin. Waa Hargeysaan usoo socdaa. Hargeysaad usoo socotaa, ma waalan tahay oo Hargeysa ma muraara dila calooshuba dhinac baa ay furtay. Waxaan is idhaahday tii hadday London kaaga tagto oo yaa islaama, maxaa la yidhahdaa, sheeg horta Ilaahay amarkii iyadoo xidhxidhan oo tigidhkii goosato Hargeysa u socotana lockdown baa dhacay.
Diyaaraddaadaba diyaaradda ugu dambeysay.
Diyaaraddii ugu dambeysay ee Kenya ka kacdana tan fuushanayd bay tii ka kacdana tii ugu dambeysay ahayd, diyaaradaydaa uguna horreysay uguna dambeysay.
Inaad ducaysan tahay.
Aniga maxaa ku dhahay, hooyaday baa iisoo ducaysay oo noloshayda waxaan ku yidhi ilanba maayo.
Maasha Allah.
Ma fahanti? Adigana waaba ducaysantaho, inaad ducaysan waxaan ku garanayaaba oo maxay tahay habartay kuu soo ducaysay.
Lockdownku Hargeysa kugu dhex heli lahayd.
Wallahi waan waalan haddaadan joogin.
Wallahi waxba liyaal waxaan kuu qabtay male, waxaan kuu qaban karaa male, laakiin wada jeegeena quraan farxad inoogu filan.
Wada joog waxaa kaaga daran qof Islii ka yimaad taqaanid oo anoo Islii ka imi meeshan walaalkii wuxuu igu yidhi mataqaanaa.
Nairobi sunayaan balumayeed gacanta i haysay, dadku maan ka qariyaaye. Horta waxaan idiin sheegi doonaa oo barnaamijka Britol insha Allah idinku soo qaadi doonaa waxyaabihii wadamada qaar naga qabsaday.
Kenya Wixii kaaga qabsaday.
Kenya wixii naga qabsaday, waxyaabo fara badan oo dhaca oon dadka ka qariyo.
In yaraan Kasii hordhace, in yaraan kasii hordhace.
Kasii hordhacayna barnaamijka kala suga.
Ha may su-aal baan rabaa inaan usii sheego, baan rabaa inaan aad aan sii xasuusiyo.
Taasay
Bishaara waxaa la yidhaahday Sagal Mustafe ayaa taxi raacday. Sagal Mustafe baasboorkeedii bay ka tagtay. Markay baasboorkeedii ka tagtay soo wacday, waxay tiri, "Hello, naa baasaboorka isoo qod, Kenyaanka halkanaa laygu xidhay." Markaasay Kenyaadkii bay la orday. Bishaara markay Kenyaanka geysaa la yidhi, "Okay, sharcigii baa sidee? Ha kaagii keen."
Tii nagaga dhacday waxa dhacday Waan idinka sheekeyn doonaa.
Waxaas baan ka sheekeyn doonaa.
Laakiin
Adigu horta wax la waxaad keenta soo dayside, adigu waxaad teetay, iyaduna dee hoteelka bay kaga timaaday. Wixii ka dhacay markaa dhawan ka sheekeyn doonaa. Haye.
Miyaad Waalantay? Waxaa kaaga daran maalintaan aniga iyo Farxiya kaba yaran nidhi waynu dalxiisaynaa, naaga dalxiisaynu iska dhigaynaa, inu gaadhi baanu gaadhina baynu raacaynaa Uganda, Kambaala. Dabadeedna gaadhigii nin madoowa baa wada. Dabadeetana dumarkaygii saas annagaaba dirka ku soconnaba. Waxaan ku idhi laba kaboodoo dhaadheera xidhan, waxaad moodaa in lala yidhi waxaa la baaggan baa laydin soo yara dawaafsinaya. Xataa dalku intiisu jiro fikirka ma haysano. Waxaynu yidhi soo socodkaynu diyaarad soo raacaynaa imika si aynu dhulka Usii aragno waaye.
socodkana lugta.
Subax baanu 8dii subaxnimo gaadhigaanu u yeedhanaanu soo karaysanay, kornay. Magaalada gudaheediiba isagoon ka bixin, hamska waa mata askariga jiifa. Midaad moodo inaanu askari jiifaba ahayn, inuu military jiifa yahay, ayuu gaadhigii oo 100 ku socda kusii daayay. Saa labadayadiiba maskaxda waxaanu ku dhufanay xagga sare dem bir mooji wuxuu u dhigtay cagaheeda taale. Farxiya kaba yarana lug baabay ka sartay. Eebow unbay tiri Farxiyana haddu bayna dili gaadhay, no sidanaynu ku dhimanay. Oo kan bay tiri oo ilaa Ugandayna sii wada ha laf laynaga aasay inagoon lahayn ayaynu tegaynaa meesha, xataa waynu burburaynaa oo laynama aasi karayo, duqad baynu ku tegaynaa Kambaala. Orodkii baanu nidhi waa lacagtii iska qaado, waad mahadsantahay.
Nadaji.
Please. Wallahi waxaanu diidnay inuu nagu soo celiyo Grand Royalkaanu deganay hudheelkii.
Nine Street buu ku yaala horta.
Ha, may, wuxuu ku yiri 12.
12 Street oo kale. Grand Royal baan wallaahi waxaan ku lug baan ugu soo noqonay, suuqa ka soo qaadanay taxi kalaan nidhi maya, maya, maya.
Aboona dhig yaa akhi.
Celinaysa adiga adi bartaana dhigay meeshaad lacagtaada sidaada ku qaado.
Aboona deji, no?
Ha, marka horta waxyaabaha wadamada naga qabsaday qaybta kale ee berri
Qaybaha dambe aad noo soconaysaan. Mar kale waxaan
Ramadaan 9-keeda inoo ahaanaysaa iyo berri tole insha Allah. Ilaahay nabad inoo gaarsiiyo.
Mar kale waxaan xasuusin doonaa Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baan idin leenahay.
Mubaarak.